Turkish Airlines ayaa 29 bilood kadib bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee ay ku tagi jirtay dalka Suudaan, tallaabadaasi oo ay soo dhoweeyeen shacabka iyo dowladda oo xilli adag ku jira. Munaasabadan lagu daafuray duulimaadyada ayaa waxaa ka qayb galay madax sare oo ka kala tirsan dowladda Suudaan iyo Turkiga, iyadoo lagu bogaadiyey go'aanka geesinimada leh. Safaaradda Turkiga ee Suudaan ayaa ku dhawaaqday dib u bilaabashada duulimaadyada oo hadda ka taagan magaalada Port Sudan oo ah dekedda ugu weyn ee dalkaasi. Duulimaadyadan waxaa mar kale ka muujinaya in shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga ay garab taagan yihiin saaxiibadeeda xilliyada adag, ayuu yiri Danjire Fitaax. Danjirahan oo sii hadlaya ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay fariin cad oo uu Turkiga u diray dunida oo ah in Suudaan aysan go'doonsanaan doonin. Tani waa fariin cad oo muujinaysa in shacabka Suudaan ay keligood ahayn, isla markaana aan saaxiibadeeda la go'doomin karin, ayuu yidhi danjiraha Turkiga ee Suudaan. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu yidhi Turkish Airlines waa tiir muhiim u ah siyaasadda iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dib u bilaabashada duulimaadyada ee Turkish Airlines ayaa ka dhigan in go'aanka laga qaaday shacabka Suudaan ee muddada dheer wajahayay culeysyada dhinaca socdaalka ah. Diyaaraddan Turkish Airlines ayaa duulimaadyadeeda ka degtay 63 magaalo oo ku kala yaala qaaradda Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.